Ninkii Daahir Cabdulla Calasow ahaa waxaa laga xiray aalad TikToka, islamarkaana uu isticmaali aabbihii social media, ninkii sheegan jiray inuu Soomaaliya dhammaan isagu micnaha baray aaladda la yidhaahdo social media mise qeybaheeda kala duwan ee social media, aalad TikToka, aaladda Facebooka, aalad. Ninkii maanta waxba gacanta kuma hayo. Maxkamaddii dadka soo qarxin jirtay caankaheed maanta gacan laguma hayo. Yaa ka dambeeyey? Waa su-aal aan aaminsanaha dadka Soomaaliya inay isweydiinayaan. Ninka AJ ahaa markuu maqlay Daahir Calasow micnaha laga xiray micnaha aalad TikTok, markuu maqlay hees buu soo duubay isaga iyo gabadheeni dee. Waa kana, bal hal mar muuqaalkii saaxib yaali la daawada.
Geedba geedka kawe sidii loo gundoome adaa garanaaye. Geedba geedka kawe sidii loo gundoome adaa garanaaye. Goshaamanaad kushidoofaha waa gariira.
Muuqaalkan waa AJ. AJ waa isagii iyo gabadheeni. Annagu AJ ma daawano, mogtahay? Xasan Fari annaga ma daawano, gabadhaasaan daawanaa. 2da milyan gabadhaasaa micnaha markaan u taabanaynay, gabadha bisaan eegeynay. Wuxuu leeyahay, war ninka maanta guulaystay, cibaadaystay ee ninkii Daahir Candha ahaa ka xiray TikToka waa aniga, uu leeyahay. Daahir Cabdulla Cali Suwaay saaxiibkii halkan ka salaamaya, laakiinse nin ma ahan anigu markaan micnaha muuqaal duuyo aan amaano ma ahan. Kursigan Daahir Cali Sow laguma amaano, laakiin cadowtinimo kale aniga Daahir nagama dhexeyso. Laba qof oo saaxiib aan nahay, waa u ixtiraamaa, waa ixtiraam, laakiin wixii micnaha social mediaha oo karbaash ah runtii anaas waxba iskuma reebin Daahir Cali Sow. Sababta waxa weeyaan, Daahir anigu hal baan ku dhaliilsanahay. Tan aan ku dhaliilsanahay waxa weeyaan kicinta bulshada Soomaaliyeed. Daahir Cabdulla Cali Sow waxaan aaminsanahay anoo 20 jir ah waa ninkii islamarkaana qabyaaladda i baray. Reerka anigu aan ahay marka hore ma garin ninkii bara weeyaan. Waxaan aaminsanahay dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed inuu isagu micnaha baray qabyaaladda, because waa ninka mar kasta qabiil ka sheekeeyo, waa ninka mar kasta colaada Soomaaliya ka taagan horiye weeyaan. Soomaaliya markaa maanta egno, waan usoo laaban doonaa Xasan Farey. Xasan Farey beryaan awood isbidaya, YouTube baa xiraya, TikTok baa xiraya, waxyaalahu ka sheekeynaya. Arrinta ayada ah qeybaha dambe barnaamijka uga hadli doona insha Allah hadduu Eebweyne ka raali noqdo. Daahir Calasow markaan usoo laabto, Daahir Cabdulla Calasow, dhulkeenna hooyo Soomaaliya gobollada qaar dagaala ayaa ka socda. Hadday noqoto kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalama Soomaaliya, dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan, haddii ay noqoto meelaha qaar maamulayaasha qaar waxaa ka socdaa dagaal, islamarkaan dagaal beeleed waxaa la yidhaahda. Dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahayeen micnaha baa isdagaalaya, ayagoo qabiil isku dagaalayaan. Daahir Calasow marka qabiil kastoo micnaha ka dhex arko inuu gaal micnaha guul gaari kara ayuu taageeraa. Waa nin micnaha kicinta dadweyne sameeyey oo qabiilada ka sheekay oo ismarkaa dadka isku diro. Taa waa qodob, waa sababta waxay ka mid tahay Daahir Calasow aan u taageerin. Tan xigto aan u imaado, maalmahayna ka soo gudubnay Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raas Kamboni, waxaa ka socday dagaal mise waxaa ka socday abaabul dagaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa deegaankaas ciidamo kusoo dadgurinaya. Ciidamadaasuu ka hadlayey, dagaalkaasuu ka hadlayey oo nafteeda kicin doyna ayuu sameynayay. Waa midda labaad ee aan ku dhaliilsanahay. Tan xigto, aalad TikToka sida saxda ah ee lagu talagalay aabba 60 jir ah mise aabba Soomaali siduu u isticmaal lahaa uma isticmaalo. Waa tan micnaha aan ku dhaliilsanahay. Saddexdaas shay oo wax kale dhaqan xumi waxaa iska jiraan fadeexadda oo aan doon inaan ka hadlo way ay jiraan, naftooda kuma taageersanay. Horta marka Daahir Calasow haddii maanta wax laga xiro aaladiisa, kolley wax faa'iido maanta anagu haddaanuna shacabka Soomaaliya mise dhalinyarta Soomaaliyeed uu inoo hay ma jirin. Waxaana keena qalaqabin iyo qabiil qabyaalad ku salaysan, waxaana keena maanta aniga uu noo soo faa'iidan jiray horta ma jirto. Laakiinse haddii AJ maanta waxa ku faanaya ay tahay Daahir Calasow aan TikTok ka xiray, Daahir Calasow wuxuu galabsada uga xiraa maxay tahay? Daahir Cabdulla Calasow AJ markuu micnaha ka xirayo awoodda isbediyo, muxuu micnaha AJ ku haystaa ninkaas? Waxa keliya Daahir Calasow u dhax waayeen, warniyo hooyada aad hooyada waa kuu baahane, laba qof laba micnaha ragga iskama kaa dhalin, micnaha aabbaha ninka rag intuu guursado, nin kale intuu guursado, adi lagaama dhalin ee hooyaa laga dhalay. Hooyada orda aad nin hooyadii ka carara lasoo qabanayo, hooyada aad leeyahay.
Qaladku maanta laga gelaya maxay tahay? AJ awood uma lahan Daahir Calasow inuu TikTok ka xiro. Midda horta waxaan rabaa isagu ku daaranayaa, laakiin AJ baa qof micnaha wax ka xiray, waxaas waa qiyaali, awooddaas ma lahan. Markay noqoto social mediaha, waxaa aaminsan horta social mediahan maqaxidan ha tusaale aan YouTuber baa soo ma ahan. Meeshan waa ganacsi kelixa ii furan, waa dukaan kelixa ii furan, waa shaqadii kelixa aan haysto. Haddii aan umalaysa inaan meel kale aado, ganacsiyo kale haa waan leeyahay, xitaa ganacsiyada kale aan leeyahay intee ka sameeyey? YouTube kana ka sameeyey, intaa ka sameeyey, dhaqaala intaa ka sameeyey. Marka meeshan waa dakhli igu weyn, waxa iga soo gala weyn meesha. Waxaan horumarka maanta aan isleeyahay waa gaartay, meeshan ka gaar waa halkan. Marka igu soo orod maahan, meeshan looyaraa joogaan, sharcigiisu waa adag yihiin, waxa lagu soo ordi karo intee la iska xira maahan. Qof wax ka sheegtay la iska soo xiray maahan. Haddii la iska xirayo YouTube la xirayo mise micnaha waxa la xirayo waa arkay luuq wax lagu soo qorayo. Haddaa u malaynaysaa in YouTube-ka la xiri karo, YouTube-ka YouTube la xiri kara maahan. Kulle aniga YouTube leyda kale ma sheegi karo, laakiin YouTube leyda kale xitaa waa aaminsanay weligay ma aragtay YouTube la xiray oo la iska xiray meel cidla iska xiray oo dowlad aysan xirin. Arrimaha dowladda waxaa kama hadla anigu. Markii laga soo gudbo waxyaalaha kale, qadiidan Raas Kamboniya ka hadlayay, because waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, Jubbalander ah, Jubbaland ku dhashay, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay. Laygama mara dhankaas, waa magaaladeedii, waa halkan ka imaaday, meesha lama mari karo. Cida taa wataa waa iska hor imaanayna, weliba si qaldan weerar ugu soo qaadaa, taa waa halkaas. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow saacadihii aan kasoo gudubnay, mar kasta meel kastoo aan tago, TikToka, Facebooka, YouTube-ka, waxaa leeyahay Daahir baa TikTok laga xiray. Daahir waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego cidda TikTok ka xirtay. AJ ninka suulka go-an ee micnaha waa leeyahay caaswaalidiinka waxaa muusan xirine. TikToka Daahir Cabdulla Calasow waxaa xiray dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar waxaa xiray maxkamadda ciidamada qalabka sida oo islamarkaana madaxa u yahay Taliishuute. Saddex qodob baa lagu soo eedeeyey oo Daahir Calasow micnaha TikTok laga xiray. Midda koowaad waa dhaqan xumo, faafinta dhaqan xumida, faafinta fadeexooyinka dumarka Soomaaliyeed. Markii la arkay gabadha la yidhaahdo Khadiija iyo sidoo kale wiilka la yidhaahdo Maxamed, maama Khadiija miyaa mise Marwa Khadiija iyo aabba Daahir wiilka la dhaho, dhaqan xumida mar kasta ee micnaha aaladda islamarkaana Daahir Calasow uu leeyahay mise lifeka Calis Daahir Cabdulla Calasow ay ka faafin markii la arkay bay dowladdu waxay micnaha u suurta gashay in arrinta aada ay ka qaado stay mise action waxa la yidhahda, si micnaha loo ciribtiro dhaqan xumida kusoo faafayso shacabka Soomaaliyeed. Taas waxaa koosgaraysay in maanta hawada laga saaro Daahir Cabdulla Calasow accountadiisa. Qaladka labaad ee Daahir Calasow lagu haysto waxa weeyaan maxkamad been abuur ah oo aan sharciyeysnayn. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maxkamada ayaa ka jira. Weli hal maxkamad maahan, maxkamada ayaa ka jira: maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida, kulligoodna racfaan, micnaha maxkamadaha racfaanka way jiraan. Daahir Cabdulla Calasow waxaa arkaysaa gabar joogta Soomaaliya oo Daahir Cabdulla Calasow maxkamadiisa aadayso. Waxay ka mid tahay marhabaabinta isla markaan la marhabaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda ayadoo taa ka duuleyso ayay Daahir Calasow accountadii TikTok ku lahaa ay ka xirtay. Horena waxaa looga xiray Facebooka, inkastoo marka dambe loo soo micnaha Daahir. Marka Daahir Calasow waxay ogaataan dowladda inay ka xirtay TikToka, niman kaleeta isla markaana lala xirayna waa niman kaloo micnaha isaga hoos joogeen. Muuqaalka saaxiib intaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad channelka soo boqoto, wax ka codsanaysa naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kuna ismarkaana igu xiran. Haddii aanu joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.